Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Diyaarado dagaal oo maanta duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay gobolka Mudug.
Guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Galmudug oo ka codsaday Madaxweyne Qoorqoor in uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare.
Qarax miino oo maanta haleelay askar ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland.
Somaliland oo maanta xabsiga ka sii daysay afhayeenkii beelaha Daarood kadib muddo bil ah oo u xirnaa in uu taageerayo Madaxweyne Farmaajo.
Maamulka gobolka Sool ee Somaliland oo laamaha amniga magaalada Laascanood ka dalbada inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkii xalay magaaladaasi loogu geystay guddoomiyihii doorashooyinka ee gobolkaasi.
Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo iska diiday amar ka soo baxay maamulka Puntland.
Weerar ay dad rayida ku waxyeeloobeen oo ka dhacay waqooyiga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Iyo ururka Taalibaan oo weeraray magaalooyin ku yaala dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Axad 1da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2021. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajira usoo jeedinaya Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilaawno diyaarado dagaal ayaa maanta duqaymo waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Warkan waxaa goordhow Gaalkacyo ka soo diray wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji.
Wararka laga helaya deegaano hoos yimaada deegaanka Qeycad oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta halkaasi duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradaha Mareykanka. Deegaanada duqeynta ay ka sameeyeen diyaaradaha ayaa dhul hood iyo bohollo badan, halkaas oo la sheegaya in saldhigyo ay ku lahaayeen Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Duqeynta maanta ay fuliyeen diyaaradahaasi ayaa noqonaysa duqeyntii saddexaad oo diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana duqeyntan qayb ay ka noqonaysaa dagaalka adag ee ciidamada huwanta ee kalaha Daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jiraan shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa raadiyaha Kulmiye u sheegay in duqeynta maanta lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ujeedadiisu ahaa in lasoo afjaro shabaabkii ku sugnaa halkaasi. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii ugu dambeysay howlgallo kala duwan ka waday deegaanadii ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyagoona la kulmiyey dadka deegaanka, waxayna ka codsanayeen inay la shaqeeyaan islamarkaana ay usoo sheegaan haddii ay la kulmaan Al-Shabaab. Tanii markii uu bilowday dagaal ku dhexeeya ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanada gobolka Mudug waxaa ka bilowday ololo lagu taageerayo ciidamada, islamarkaana dadka deegaanka ciidamada ay ku gacan siinayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Liban Cajiib Xaajiraadi uu Kulmiya, Gaalkacyo.
Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda warfaafinta, ayaa lagu sheegay in ciidanka Danab oo taageero ka helaya saaxiibadooda caalamka ay duqeymo xoogan maanta ka fuliyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, Al-Shabaabna saldhigyo waaweyn ku lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntan ay ka dhacday deegaano u dhexeeya Bacaadweyne iyo Camaara, si gaar ah deegaanka Qeycad oo ah dhul howd ah oo maalmihii dambena uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in duqeyntaas ay ahayd mid lagu wiiqayay awoodda Al-Shabaab oo mararka qaar weerar ka geysta gobolka Mudug, sidoo kalena duqeyntaas aysan waxba ku noqon dadka rayidka ah.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Galmudug ee markan. Guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Galmudug ayaa ka codsaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Warkan waxaa soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa qoraal u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo looga codsanayo inuu guddiga usoo gudbiyo liiska musharaxiinta u tartamaya 8da kursi ee aqalka sare ay ku leedahay Galmudug. Qoraalkan oo ku seexan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu mas-uuliyad iska saaro kasoo jawaabista codsigan. Mudane madaxweyne, iyadoo lagu guda jiro wakhtiga doorashada, mas-uuliyadna ay tahay inaan gudanno howsha qaran, ayaan kugu soo dirnay codsigan. Haddaba waxaan rajaynaynaa oo aan ku kalsoonnahay inaad codsigeenna aqbali doontid, mudane madaxweyne, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. Codsiga guddiga ayaa kusoo aadaya xilli uusan weli magacaabin guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Axmed Gacal Casir guddiga xubnaha baarlamaanka Galmudug ee qabanaya doorashada aqalka sare oo lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Jubbaland ayaa horey u qabtay doorashada 4 ka mid ah kuraasta aqalka sare, halka maalinta beri ahaa maamulka Koonfur Galbeed lagu wado inuu qabto doorashada 5 ka mid ah kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya deegaanadaas Koonfur Galbeed. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Qarax miino ayaa maanta waxa uu haleelay askar ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagu aasay inta u dhaxaysa deegaanada Yaaqraar iyo Cabdalla Biroole. Ciidamadan oo ay tiradoodu gaarayso 2 askari ayaa waxaa markaa lagu kala magacaabaa Xirsi Cabdi iyo Cali Shariif, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta ee deegaanka Cabdalla Biroole. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo baxeen deegaanka Yaaqraar, waxa ayna ku sii jeedeen deegaanka Cabdalla Biroole, halkaas oo ay saldhig weyn ku leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Labadan askari ee geeriyooday ayaa saarnaa gaari nooca loo yaqaano minibaajeerada, waxa ayna markaa kusii jeedeen deegaanka Cabdalla Biroole, sida saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo xaqiijiyeen. Qaraxa kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka soo baxay deegaanka Cabdalla Biroole, halkaas oo la sheegay in ilaa iyo hadda ay ka wadaan baaritaano guud oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanka oo ay halkaasi ciidamadu ka wadeen, sida la sheegay baaritaano guud, maadaama inta badan ay tegi jireen deegaanka Yaaqraar oo la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan. Qaraxan ayaa sidoo kale waxaa markaa lasoo wariyey in uu markaa saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosheeyey Kismaayo iyo deegaanka Yaaqraar. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo goobtaasi ku sugan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in baaritaanka ay ka wadaan deegaanka inta u dhaxaysa Cabdalla Biroole iyo Yaaqraar ay soo gebagabayn doonaan saacadaha soo socda, natiijada baaritaankana warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii deysay afhayeenkii beelaha Daarood kadib muddo bil ah oo u xidhnaa in uu taageeray madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa laamaha amniga magaalada Laascanood ka dalbaday in gacanta ay ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkii xalay magaaladaasi loogu geystay guddoomiyihii doorashooyinka ee gobolkaasi. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa maanta goordhoweed laga sii daayey hafayeenkii beelaha Daarood oo muddo 2 toddobaad ah halkaasi ku xidhnaa. Hafayeenkan ayaa magaalada Lascanood laga soo xiray kadib markii uu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ciidamada booliisku markii dambe usoo wareejiyeen magaalada Berbera kadib markii la sheegay in laga cabsi qabay in lagu weeraro xabsiga uu ku jiray magaalada Laascaanood, taasi oo keentay in xabsiga magaalada Berbera loo soo wareejiyo. Hafayeenka beelaha Daarood intii uu xidhnaa waxaa maleeshiyaad hubaysan ay dad ku qafaasheen deegaanada Tukaraq, iyagoo dadkaasi ka tegay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera si loo sii daayo hafayeenkaasi, balse salaadiinta gobolka Sool ayaa nimankaasi maleeshiyaadka ka sii daayey dadkaasi ay afduubeen. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Togdheer oo xalay lagu dilay Allaha u naxariistay Cabdilaahi Labagoole oo ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool ayaa la sheegayaa in magaaladaasi ilaa iyo hadda baadhitaano ay ka socdaan, ciidamada booliiskuna ay magaalada baadhayaan. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ka hadlay dilkaasi loo geystay Guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Sool ayaa sheegay inuu ka tacsideynayo qoyskiisa. Guddoomiyuhu waxa uu laamaha ammaanka faray inay soo qabtaan islamarkaana heegan buuxa u galaan sidii ay cadaaladda u keeni lahaayeen nimankaasi dilka u geystay guddoomiyaha. Waxa uu faray in heegan buuxa ay ciidamada booliiska ee gobolkaasi ku sugan ay galaan, islamarkaana booliiska laga rabo sidii ay u keeni lahaayeen dadka ka dambeeyey dilka loo geystay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Sool. Xalay fiidkii ayaa kooxa dablaya oo aan ilaa iyo hadda haybtooda la aqoonsan ay gurigiisa isagoo sii gelaya ku dileen guddoomiyihii komishanka gobolka Sool. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa iska diiday amar ka soo baxay maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Dhinacyadii maalmo ka hor ku dagaalamay deegaanka Saaxmaygaag ee degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa weli halkaasi isku hor fadhiya. Labada dhinac ayaa diiday inay u hoggaansamaan amarkii ka soo baxay xukuumadda Puntland, kaasi oo lagu faray in ay banneeyaan dhulkii lagu dagaalamay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo isaguna maalintii Khamiistii magacaabay guddi heer wasiir ah, kuwaasi oo go'aamo ay ka soo saareen halkaasi aan waxba laga fulin go'aamadii ay soo saareen. Puntland ayaa sidoo kale mamnuucday deegaanka dhuldaaqsimeedka ah ee Saxmaygaag iyo Sangajabiye si loo xakameeyo xiisadda colaadeed ee halkaasi ka aloosan. Colaadda u dhexaysa labada dhinac ee ku salaysan murandhuleedka ayaa marar kala duwan dhalisay iska horamaadyo hubaysan oo halkaasi ka dhacay. Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Buunsa iyo culimada Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa waxa ay baaq u direen dadkaasi colaaddu ka dhexayso, iyagoo ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka iyo dhiigga xaqdarrada ku daadanaya ee dadkii ku dagaalamay dhowaan deegaanada u dhexeeya labada gobol ee Sool iyo Nugaal, iyagoo ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan colaadaasi, islamarkaasina ay ku ekaadaan intaasi hore u dhacday oo aanay wax dambe ku darin.
Ayaamihii ugu dambeeyey xoogaa shaqaaqa ayaa waxay ka jidhay dhul ku beegan galbeedka magaalada Garoowe, Saaxameegaag iyo aagga ceelka Sangajibiye. Meeshaas waxbaa ka dhacay, laakiin Ilaahay fadligiis hal mar baa wax dhaceen, mar dambana wax ma dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugu horeyn arrintaas Ilaahay inuu intaasina kaga qaboojiyo fidnadeeda oo dhib kale aysan dhicin, dhimasho iyo dhaawac kale midna inaysan dadka walaalaha aysan ku dhicin ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Dadka walaalaha waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Wixii dhacay Ilaahay baa qadaray, waa dhaceen, dhib dambe yaan laga dabageyn oo ha laga fiicnaado dhaqanka qabaa'ilka Soomaalida qaybo ka mid ah. Markii ay dhibaato weyne dhacdo kolleyba waa heshiin doonaan marka inay heshiiyaan, laakiin dhibtu intay fududahay cid go'aan adag qaadata oo heshiisa ayaa la rabaa.
Waxaan rabaa inaan la hadlo labada beelood. Labada beelood waxaan leenahay waxgaradkiina khayrka qaba, waxaan idin faraynaa inaad dadaashaan oo arrintaa go'aamo cadcad ka qaadataan oo aad ku dhiirataan nabadda inaad qaadataan. Dadka maleeshiyaadka ah oo arrintaa u abaabulan oo qoryaha u sita, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygi abuurtay ka cabsada. Waxa aad ku dhimanaysaan ma aha wax sax ah. Geerida arrintaasoo ku dhacdaa waa arrin mahalaka ah, waa arrin aad ku halaagmaysaan. Waxa weeyaan waa dil runtii kaaga dhacay walaalkaa, waa dil kaaga dhacay deriskaagii, waa dil aan xaq ahayn, waa dil aad ku cadaab mudanaysid, waa dil uu ka dambeeyo qoomamo. Maalin walba haddaan odayaasha nahay markaan dadka dhexdooda tagno ay waxallinno, hadallada u dambeeya qof kasta oo aad aragtaa wuu qoomamaynaya, wuxuu ka qoomamaynaya wixii dhacay. Waad caydhoobaysaan oo dhaqaala burbur baa dhacaya, waad qaxaysaan oo guryihiinna ka barakacaysaan, waad gaajoonaysaan, waad haraadaysaan, walaalkaa baad dilaysaa, waad dhaawacmaysaa. Inta halaag qof bini aadana ku yimaada idinku imanaya. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Arrintaasi arrin laga hortago weeye, aafo ummadda lagu salladay weeye. Ilaahay hayna ka badbaadiyo.
Runtii arrintan baaqa ah oo muddo aan eegaynay oo weliba goobta wax ka dhaceen aan tagnay, runtii waxaa weeyaan waa arrin xun, waana arrimo soo noqnoqday. Arrimahaas wax kala odhan mayno dadka walaalaha ah oo dhaliyada oo Ilaahay isku beeray halkaa oo walaa wiil iyo abtigii ah iyo walaal iyo waalid, waxaan leenahay intaa ha ku ekaato. Soomaalidu markuu dhibku uu sii bato oo arrintu xumaato bay ka shallaydaa oo walaaltoodaa oo isugu soo boodaa.
Baasho waxay leedahay beladoona laba daba la qabta ma leh, af la qabtay leedahay. In hadda ay xalka uu yahay dowladdana baaqaan u dirina waxay tahay shaqaday hadda hayso in lasii xoojiyo, sida nabadoonku sheegay, dadka ergooyinka jira awood la siiyo, la dhaqaaleeyo, laga warqabo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi uu idinkaga imanayana waa idaacadda Kulmiye.
Dhowr gantaal ayaa ku dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kandahaar oo ah garoonka labaad ee ugu weyn dalka Afghanistan. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo lix madfac ay garoonka ku dhaceen, taasoo keentay in ay hakato shaqadii garoonka, waxaana weerarkaas ka dambeeyay ururka Taalibaan. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Kandahaar, Mascuud Bashtuun, ayaa sheegay in gantaalaha qaar ay ka dhaceen ama ay ku dhaceen qeybta diyuuradaha ku ordaan marka ay degayaan ama kacayaan. Waxa uuna intaasi ku daray in ay hadda dayactir ku wadaan. Lama soo warin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarka madaafiicda loo adeegsaday ee maanta lagu qaaday garoonka labaad ee ugu weyn waddanka Afghanistan. Dhanka kale, wararka Afghanistan ka imaanaya waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Taalibaan ay weerar ku qaadeen saddex magaalo oo ku yaala koonfurta dalkaasi. Magaalooyinka ay weerareen waxaa ka mid ah Hiraat, Lashkar Qaah iyo Kandahaar, halkaasoo lasoo warinayo in dagaal weli ka socdo. Tan iyo markii Mareykanku ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxayo Afghanistan, waxaa xoogeystay dagaalka ay qaadayaan Taalibaaniyiintu.
Ugu dambayntiina, inta la xaqiijiyay lix ruux oo rayid ah ayaa ku geeriyootay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacantay weerar ay koox hubaysan ku qaadeen xero ay degan yihiin ciidamada dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ku taalla waqooyi bari dalkaasi. Afhayeen dowladda u hadlay ayaa sheegay in maleeshiyaad ka tirsan urur hubaysan oo ka dagaalamaya waqooyiga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo magacooda loo soo gaabiyo 3A ay weerareen saldhig ciidamada ay magaalada Ammaan, halkaasoo uu sheegay in lix ruux oo rayid ah ay ku dileen, in ka badan 10 kalena ay waxyeella ka soo gaartay. Afhayeenkan oo la yidhaahdo Kornel Cabdicasiis Faal waxa uu tilmaamay inay jirin wax khasaare oo ciidamada soo gaaray. Waxa uu intaasi ku daray inuu socdo howlgal ka dhana kooxda weerarka qaaday oo lagu raad joogo. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe jooga ee la yidhaahdo MINUSCA ayaa sidoo kale weerarkaasiina dhankooda xaqiijiyey.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.